إن
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Callamatnii aaya ana jamiica masaalix alcibaad addiiniya waddunyawiya fi lqur'aani alkariim. Aayad kitaabka Ilaahay ka midii waxayna bartay wanaagga iyo hagaagga iyo danta addoomaha, ta diineed iyo ta adduunyaba, intay nool yihiin ay adduunyadan joogaan iyo marka Ilaahay yowma alqiyaama lasoo hor joojiyo, inay ku jirto Qur-aanka kariimka oo dhammaanba lagu gaadhayo waxaasoo danaa iyo wanaagyaah. Kitaabkaasi oo la rumeeyo horta iimaan dhaba, kitaabkaasi oo la barto, kitaabkaasi oo lagu camal falo oo laga dhigto manhaja xayaati, waddada nolosha loo maro iyo waxa nolosha aasaaska u ah. Qaala Allahu tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani cidda raacda wuxuu tusayaa waddada u saxsan ee ugu nafciga iyo waxtarka badan fii jamiici lumuur. Arrin kastoo maankaaga ku soo dhacda, qodob kastoo qodobada nolosha ka mid a, haddaad kitaabkaa raacdo, meesha ugu fiican buu kitaabkaasi ayuu kaaga beegaya oo uu ku tusayaa oo uu ku marinaya. Wuxu uhi caalimka la idhaahdo Cabdiraxmaan Asicdi raximah llah: yukhbiru tacaala can sharafi alqur'aani wa jalaalatihi. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegay sharafta Qur-aanka iyo weynidiisa, wa annahu yahdi lilatii hiya aqwam, iyo dadka inuu ku hanuuninayo oo uu tusayo oo uu marinayo cidda qabsatee hage ka dhigata waddada u toosnaanta badan, ay acdalu wa aclaa, waddada u saxsan ee u sarraysa ee u wanaagsan, min alcaqaa'idi walacmaali walakhlaaq. Hadday caqiide noqoto, Qur-aanku caqiidada u fiican ayuu kuu tilmaamaya, caqiidat aliimaani waltawxiid, caqiido qalbigaaga ururinaysa oo qalbigaaga ku ururinaysa Allah qura inaad rumayso oo Ilaah qura inaad caabuddo, oo aan ka dhigahayn qalbigaaga mid kala daadsan oo inbaa ilaah gaari uu la tegey, se ummadaha qaarkood ay ku imtixaaman yihiin. Hadday noqoto xagga camalka, cibaadaadka, cibaadaadkii u wanaagsanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeye, uu ka dhigay mid ay addoomuhu karaan, noloshoodana hagaajinaysa, tan adduunyo ta aakhiraba ayuu Qur-aanku tusaya. Hadday noqoto xagga akhlaaqda, dhaqanka iyo dabeecadda, ta u wanaagsan buu Qur-aankuu sheegaya. Caaisha radia allahu canha waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wanaaggiisa waynu garanayna, cid ka caqiido wanaagsani ma jirin, cid ka qalbi wanaagsan oo ka iimaan iyo alla kacabsi iyo khushuuc badan, cid ka cibaado wanaagsan nebiga calayh isalaatu wasalaam oo ka cibaado badani ma jirin, cid ka akhlaaq wanaagsani ma jirin oo Ilahay baa uga markhaati kacay, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulku taa muxuu ku gaadhay? Caaisha la weydiiyey radia allahu canha, faqaalat: kaana khuluquhu lqur'aan. Qur-aankuunbaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqan u ahaa, waxaa hagaajiyey wax kale maaha, waa maxay? Waa alqur'aan. Saxaabadu maxay ku gaadheen wanaagga Ilaahay uu ku ammaanay, Allaha khaaliqi uu ku ammaanay, ummadaha taariikhda wax ka qoraano wanaaggoodii ay ka markhaati fureen, mid caqiido, mid cibaado, mid dhaqan iyo akhlaaqeed, mid horumar iyo hogaamineed, liannahum camiluu bi hada alqur'aan, Qur-aankan ayay barteen oo ay ku camal faleen. Faman ihtadaa bima yadcuu ilayhi alqur'aan kaana akmala annaas. Qofka Qur-aanku wuxuu ugu yeedhaya raaca wuxuu noqonayaa dadka ka u dhamayska tiran ee u buuragaraysan, wa aqwamahum wa ahdaahum fi jamiici umuurih, ka u saxsan buu noqonaya arrimihiis oo dhan marka la eego, hadaladiisa, ficiladiisa, caqaa'idkiisa, dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, mucaamaladiisa. Caqiidada u fiican buu Qur-aanku ina tusaya iyo cibaadada u wanaagsan. Qur-aanku mucaamalada qaabka qofku uu Allah ula dhaqmee u wanaagsan buu ku baraya.
Qaabka aad khalqiga ula dhaqanta u wanaagsan buu qur-aanku baraya. Khalqiga aad arkayso qur-aanku mid walba xaq buu u sheegay, xaqii uu lahaa ee munaasibka ku ahayn derajadiisa kana hooseyn kana sarrayn, qofka yar, qofka weyn, ragga, dumarka, waalidka, awlaadda, qaraabadii kale, jaarkii, loo shaqeeyaha, qofka cid u shaqaynaya, kulluhu alqur'aan yataxadathu can jamiici alxuquuq. Xuquuq oo dhan buu sheegay, xaq ka maqani haba yaraatee maba jiraba oo meel kale laga doonaya. Xagga hadday noqoto axkaamta, mas'alo kasta oo timaada xukumkeeda qur-aanka waa laga helaya. Laakiin qur-aanku axkaamta laba siyaabood buu u sheegaa. Mid dadkao dhami u wada fahamsan yihin, waa inuu caddeeyo, uu bacdhabo oo uu xukumkii si cad u sheego, taa waa la wada garanaya, siduu tuugada iyo dilka iyo zinada iyo khamrigoo la cabo, shirkiga, waxaasoo dhan si cad buu xukunkooda qur-aanku u sheegay. Axkaamta qaarkoodna qur-aanku wuxuu u yeelaa qaacide guud, yadacu lqur'aanu qaacidatan caama tandariju taxtaha axkaamu waqacat wasataqac walam taqac bacdu. Qaacido guud buu qur-aanku dhigaa oo axkaam dhacday ay soo hoosgelayso iyo axkaaman weli dhicin oo iman doonta. Tusaale u qaado qowl allahi tacala: yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismu kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhuma akbaru min nafcihima. Waa qaacida wey. Waxay ku weydiinayaa Nebi Maxamed oo khamriga iyo khamaarka, waxaa tidhaa waxtar weyn leeyihin, laakiin waxyeeladoodaa ka badan. Bal hadda u fiirso, waxtar weyn leeyihin laakiin waxyeeladoodaa ka badan. Xukumkoodii maxaa laga dhigay markay waxyeeladoodu ka badatay waxtarkoodii? Xaaraan. Waa qaaciide guud oo shay wal oo waxyeeladiisu ay ka badato waxtarkiisa xukumkiisa ee aayaddani sheegtay. Khamriga iyo khamaarka way magacowday, inta kalena qaaciday u dejisay. Waxaa la mida xadiidka nebigu uhi: laa darara walaa diraar. Wax allaale wixii dhib un ah ama dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa lama ogola fi lislaam, diinta islaamka dhexdeeda. Magacu doonaya ha lahaado, muuqu doonaya ha lahaado, meeshuu doonaya ha yaallo, waktigu doonaya ha soo baxo. Waa qaacido guud weeye oo ilaa qiyaamuhu u dhacayo shaqaynaysa. Qur-aanka ayaa soo dejiyey. Qur-aanka waxaa soo dejiyey allaha khabiirka ah. Alkhabiir waa aladi yaclam bawaatin alumuur, waa ka og arrimaha guntooda, intooda xataa khalqiga ka qarsoon. Allaha xogogaalkaabaa qur-aanka soo dejiyey. Allaha caalimu lgeybi washahaada, waxaa joogiya waxaan weli dhicinba ka og. Ma u malaynaysaa ilaahay inaanu ogeyn waxyaabaha markuu Nebi Maxamed dhinto dabadeed ee waxyigu uu goo iman doona? Abadan, ilaahay waa ogya wax walba. Wax walba markaa ilaahay xukun buu u yeelay oo ugu yeelay fi lqur'aani alkariim. Waa arrinta aanay fahmin gaalada iyo kuwa gaala raaca ah ee naf ahaan u jabay, cadowgooda u jabay, ee u maleeyey kitaabkani inuu yahay kitaab ka warramaya oo qura, kitaab dadka waaninaya una aakhiro unuga sheekaynaya oo cibaadaad kooban faraaya, ee aan fahmin kitaabkani inuu yahay kitaab alxayaa, kitaabku ilaahay ugu talagalay in lagu noolaado adduunyada inta la joogo oo dadka lagu dhaqo lagu xukumo, aakhirana lagu badbaado. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkan arrimaha soo socdae weli aan dhicin ilaa qiyaama inta ka horeysa oo dhan xukumkoodii wuu ku xusay. Laakiin mid aan garanahayn oo kitaabkan aan aqoon u lahayn ayaa iska odhanaya kitaabka wax walba laga heli maayo. Waxaynu odhan karnaa hidaayat alqur'aan tatajaawasu xuduud azamani walmakaan. Hanuuninta qur-aanku dadka uu hanuuninaya arrin walba halka u saxsan uu ka tusayaa mid dhaafsiisan weeyaan xuduudda waktiyada. Wakti ay ku xadaysantahay ma jirto. Odhan waktigii nebigay ku ekay ama casrigii saxaabada ama saddexdii qarniye hore. Inta ka dambaysa qur-aanku dadka arrimahooda ma xallin karo, ee waa in loo dejiyo qawaaniin iyo Shuruuc dadku ay maskaxdooda iyo caqligooda ay ka tuujiyeen ma jirta taas. Hidaayat lqur'aan tatajaawasu xuduud azamaan. Hanuuninta qur'aanka iyo maaraynta dadka noloshooda dhan uu maaraynaya mid aanu wakti xadaynahayn weeye, xuduudda waktigao dhan ka tallaabsan. Wa tatajaawasu xuduud almakaan. Qur-aankan Ilahay wuxuu ugu talagalay qofku meel kastoo uu joogo, bad iyo beri, sama iyo dhul, jasiirat alcarab iyo dhulka aadka uga fog, jamiica alqaaraat walbuldaan, inuu qur'aankani qofka u noqdo manhaja xayaatin, waddaduu u maraayey hagaajinta noloshiisa iyo sixitaanka qaabka u dhaqmaayo. Hidaayat lqur'aan tatajaawasu kula alandimati walqawaaniin saabiqan walaaxiqan. Wax allaale waxay basharku, bani aadamku, qaanuun iyo xeer ay sameeyeen horeyso iyo dambayso, ama ha saxsanaadaan ama ha khaldanaadaan, intuu qur'aanku sheegay meel kaga dhici mayso. Oo wax yaroo kooban. Iminka soo inagu waddan ma degenin, bal buugga yare dastuurka lagu tilmaamaa bal intuu leegyahay baleeg, waxaad ku akrin kartaa gebigiisaba wax saacad ka yar baad ku akrin kartaa. Kitaabka qur'aanka ah tafsiirkiisa iyo macnayntiisu muddo intee leeg bay u baahanta? Haddii aayad kasta sideeda loo dul istaago oo wax allaale waxay axkaam tusisay si toos iyo si dadban la is idhahdo banaanka soo dhiga, yaa ka gayoon kara? Oo adiga arkay Ibnu Jariir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa uu qoray ee 20-ka mujaladood ku dhow, oo weliba aada u gaabiyey oo uu ku sababeeyey dadka himadoodii iyo hankii cilmiga ay u hayeen inuu hoos u dhacay. Boqolaal mujaladood inuu gaari lahaa buu tilmaamay haddii uu tafsiirkii isagu uu doonayo uu qori lahaa oo sidiisa waxa weeyaan u raaci lahaa. Maxaa axkaam ku jirta qawaaniinta iyo xeerarka iyo dasaatiirtan la leeyahay dalal iyo dhul baa lagu dhaqaya? Wax kooban baa ku jira. Markiiba xeerku uu isa soo xidhaya oo qofka tusaale ahaan diinta yaqaan iyo qofka caqliga badaniba waxyaabay ku soo aroorin karaan, waxay odhan karaan oo xeerkani masalada mabuu sheegine, oo hadalkaasi waxa weeyaan qeyd baa ka maqan, waxay ahayd in la raaciyo dabra ama dabarkaasaa wax khaldaaya. Oo qofka Ilaahay kitaabkiisa bartaa si fudud buu u naqdin karaa qawaaniinta iyo xeerarka Ilahay kitaabkiisa khilaafsan. Marka wax allaale waxa qaanuun iyo nidaam iyo xeer dadku ay samaysteen saabiqan walaaxiqan, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya oo ka dheereeyey oo ka wanaagsan oo ka ballaadhan oo ka dhammaystiran hidaayat lqur'aan. Ilaahay aayaddan uu ku sheegay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa arrin aad iyo aad muhim ay u tahay qofka muslimkii inuu fahmo oo gaashaan uga noqonaysa weerarka maskaxeed ee gaaladu ay ku hayaan dadka muslimiinta ah ee diintooda ay kaga shaki gelinayaan ama ay kaga fogeynayaan diintooda ku dhaqankeeda, ku camalfalkeeda, isku xukumkeeda. Saad arkaysa maanta in badan oo muslimiinta ka mida waxaa laga dhaadhiciyeyba diintu wax la isku xukumi karaba inaanay ahayn, oo ay ku koobnaata masaajidka iyo cilaaqada ka dhaxaysa qofka iyo Ilaahay subxana wa tacaala xagga cibaadaadka marka la eego. Waxaan noloshanba aan maarayn karin inay tahay baa laga dhaadhiciyey. Deetana waxaa la kala fasliyey oo la kala saaray noloshii dadka muslimiinta ah iyo diintoodii baa la kala saaray. Diintana Ilahay wuxuu usoo dejiyey in lagu noolaaduu Ilahay subxana wa tacala usoo dejiyey. Aayaddan qur-aanka ah in yar baynu ka tilmaanaye, caalim culamada muslimiinta ka midaba wuxuu yihi aayaddanaa laygu yihi bal aayaddan noo fasiro noo macnee. Dabeetana waxaan is idhi bal aayaddan ka hadalo, tafaasiirtiiya baan u noqday. Qodobka koobaad oo caqiidada, bal caqiidada fiican iyo tawxiidka qur-aanku dadka uu ku hanuuninaayo, saacad markaan hadlayay baan taa dhammayn waayey buuhi, qodobadii kale ee dhan oo qur-aanku uu ka hadlayay anoon gaadhin. Bal waxaan odhan karnaa boqolaal saacadood caalim muslimi hadduu is idhaahdo ka hadal caqiidada saxda ee qur-aanku dadka uu tilmaamo uu ku hanuuninayo ma dhamayn karo. Maxaad u malaynaysaa wixii kale cibaado lahaa, ee axkaam lahaa, ee siyaasadii hogaamin lahaa, ee akhlaaq lahaa, ee mucaamalaad u dhaxeeya khalqiga noocooda kala duwan lahaa? Wax la dhamayn kara maaha. Ilahay qur-aanka hayna fahamsiiyo, haynagana dhigo kuwo ku hanuuna waxa qur-aanku uu ugu yeedhaayo u tilmaamayo. Jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed Wcala alihi wasaxbi waslama tasliima.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.